Kordhabeeya lagu reeb. Alif la gode wow lagu reeb. Alif la kordhabee.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka barashada afka hooyo. Alif la kor dhabeey, alif la hoos dhabeey, alif la goode, baa la kor dhabeey, baa la hoos dhabeey, baa la goode, taa la kor dhabeey, taa la hoos dhabeey, taa la goode. Waa tii dugsiyadii iyo wadaadadii ugu horreeyey Soomaaliya carabiga markuu soo galay, yacni ay keeneen oo yacni ba la kor dhabeey, baa la hoos dhabeey, baa laa gode, baa b bu baa waaweyn. Marka xagga laatiinkana taa la kor dhabay, taa la hoos dhabay, taa la goday, jaa la kor dhabay, jaa la hoos dhabay, jaa la goday. Cajaa'ib, waa isku dardaraysaa marka, markaasaad ka soo saaraysaa erey, sababtoo ah yani xuruufta, waayo xuruufta waa saldhigga yani afka, yani halka uu yani ka bilowdo, ka dhasho, oo yacni isku dardarkeedu ay ka soo baxayaan qaamuuska aad feeraha weynood aragteenood malaayiin words ama erayo aad ka helaysaan. Erey kasta marka haddii aad yacni soo qaado oo aad kala jejibiso, ilan xeer baa jiro, yani afka waxaa ugu hoosey waxaa la yidhaha phoneme, yani waa xuruufta waayeen, waa soundska, sounds waa la yidhaha, phonemena waa la yidhaha, waa meesha ereyga uu ka bilowdo wey xarfaha. Haddaad marka xaraf xaraf aad ku darto ood xaraf xaraf ku darto, waa morpha la yidhaha. Morpho waa sarfe, morpho morpho erey, markaas erey baa markaa dhalanaya. Marka tusaale hadda haddaad soo qaadato, yani markaad yani rabto inaad markaad guri markaad qorayso, bal eegda, waa shibane iyo shaqal aad isku nuday, aad isku dartay, ayaa waxay dhaleen waxaas macnaha weyne ee wareegsan oo albaab kale oo la gelaa oo la seexanay, wax lagu karsan guri. Ga u ra i, ga waa shibane, u waa shaqal, ra waa shibane, guri ina waa shaqal. Afka adduunka Ilaahay, afafka adduunka oo ilaa 6000 gaarayaan, yani sidaasay u dhismaa. Yani wuxuu ka bilaabanayaa xaraf xaraf ku dar, erey baa dhalanaya, erey erey ku dar, jumla baa dhalanayso, jumladii cilmulmacnay galaysaa. Marka semantic waxaa la yidhahda. Marka waa afka saas u samaystay. Waxa waa phonology oo phonemiskaas ku dardarkooda laga barto, morphology ereyada qaabka isrogooda iyo si dhexda waxaa ka galaya, gadaal waxaa ka galaya iyo hore waxaa ka raacaya ereyga isbedelkiisa, sarfaa la yidhaah. Yani syntaxiskana weerayn. Marka weertaasaa la darsiyaa oo lakala qaadayaa, waxaa fal ku jiro, waxaa magacyaal ku jiro, waxaa yani object case la yeelo ku jiro, yani waxa prepositions ku jiro, waxaa tilmaam, yani weerta waa cajaa'ib wey. Weertaasaa marka lakala weertii markii weero badan aad dhisto, marka weertii waxaa soo xigay wixii la macnayna cilmiga la yidhaahdo yani semanticska, yani semantico ama cilmi macna. Waa marka waa waxa lagu dabaqayo waxaas lasoo qoro soo baxay, jumlooyinkaasaa la macnaynaya. Marka afka marka yani waa la darsay afafka adduunka, saasaa looga shaqeeyey. Soomaaliyey yani keenana waa ka mid yahay. Marka xuruuftaas hadda yani aan yani salkan oo aan aad u jeclahay, alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay, alif la gooday, baa la kor dhabay, baa la kor dhabay, baa la hoos dhabay. Xuruuftaas waxaa weeyaan waxa annaga aan leenahay oon afkeenna aan ku dhisanayno oo aan ku qorayno buugagta, yani taariikhda wax walbo, yani aqoonsiga noo ah. Marka yani cashirka maanta warqaddaa halkaa ku qoran aad arkaysaan, cashirka ilaali xeerka qorista af Soomaaliga, yani ama ilaali xeerarkana waad oran kartaa, xeerna waad dhihi kartaa, xeerarkana ilaali. Waa maxay xeerarka qorista af Soomaaliga? Runtii hadda markaad eegtaan, yani waxa cajaa'ib leh, yani ilaali marka lagu leeyahay, haddii madaxweyne loo qoro ma a da xa wa e ya, yani na e madaxweyne, haddii saas loo qoro oo aad jaraa'idyada ku aragtay oo aad meel kale ku aragtay, saas u qoro, ha bedelin adiga.
Ma iyo da kaliya ha qorin, ma iyo wa kaliya ha qorin, adiga ha samaysanin waxaan jirin afka. Ilaali marka lagu leeyahay afkaagu yani xeerar adig waxaan jirin ha kusoo darin, ha ku kordhin. Afkan waa la qoray, wax baan isku raacnay. Waa marka la qoray guri, marka la qoray ga u raa'i aan isku raacnay. Adiga marka ma qori kartid, macnaa gari ma qori kartid. Marka hadda saasoo kale u dhigantaa. Ilaali xeerka afka qorista. Runtii marka hadda maanta waxaan isku daynaa marka xuruufta aan laga helin afka hooyo, yani waa xuruufta aan laga helin afka hooyo ad arkaysaan. Marka qaarna yani waa ku dhawaaqidii waa hoos waa ka samaynaa, laakiin ma qorno, waa laga tegay. Qaarna maba lihinba ku dhawaaqidooda. Marka waa kala qaadaynaa. Marka xuruuftaas markaad hadda fiirsaan, the markaa arteen th, yani ku dhawaaqideedu hoos waa ka leenaho, waa xagga habka xubnaha codmareenka ama ku dhawaaqida shibanayaasha iyo shaqalada iyo kulli waa leenahay. Oo hadda markaad ereyga aabbaha ninka la dhashay marka aad ku dhawaaqayso, sidee baad ugu dhawaaqaysaa aabbaha ninka? Adeer, the adeer ma lihid, adeer da'daas ma jirto, adeer waay da'daas. Marka adeer halkaasoo kale way ku jirtaa. Idan, idanna haddaad soo qaadato, idan ma ahan, da maaha, idan, idan isi ama idankii wax lagu shidayey. Marka idan, adeer, adiga dhowr oray dhowr oo ereyo oo aan saas u badnayn ayaa mataqaanaa laga helaa. Marka guddigii af Soomaaliga waxay marka kuma darin oo yani da'da looma shibane ahaan looma soo qaadanin. Sababahay uga tageenna waa intaas. Markay dhowr erey, saddex afar erey waa keliya. Marka da'dii waxaan ku bedelanay da'aan ku bedelanay. Marka adeertaas waxaan u qornaa a da e shaqal dheer ra, akaas adeer. Marka da'daas waxaan arkay hadda yani markii hadda thumma ayadoo la qoraan arkay oo yani Soomaalida thana ma qorno annaga. Thumma, thumma, wallahi waxaa igu wallahi thumma, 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 oo macnaheedu uu yahay haddana, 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 yani Soomaaliga umalin. Marka da'daas, da'da yani waxaa iskale yani lagu yaqaana yani afafkan Indo Europeanka, Germanisticada oo ah wilacda gurubka yani Ingiriiska iyo wixii Swedishka iyo kuwaas. Marka English waa ogtiin, the waa ka buuxdaa, the boy waaba article dhan weyn, meelo badan though, that, yani waaba ugu badan yihin. Marka halka annaga laga helo laba xaraf oo da'daas ku dhawaaqideena gudaha, adeer wey maahane adeer, adeer, adeer ma ahan. Laakiin maxaa u qaadanay da'nii? Waxa da'dii waxaynu ku bedelanay da aynu ku bedelan. Tusaale waa kaas, adeer, adeer. Marka waxaa la yidhaha marka isku raacid baa la yidhaha. Yani afka ma ahan wax la qorqorayo, meel kastoo qoryo la qorqoraaho kale ma ahan, ama waxaad adiga samaysan karto wax annaga qofka ku dhawaaqaaho yani lagu wada heshiiye oo waxaa saasaa lagu dhawaaqaaho, yani aynu ku wada heshiino weeyaan ama waaye. Marka xuruuftaas da'da aad arkaysaan waa laga tegay, waana ku dhawaaqnaa. Soomaalida marka ma ogo, yani ilaa qofka afka uu baaro, uu dhex galo, uu dhegeysto xagga codaynta phonologyga, uu fiiriyo dadka si wax ugu dhawaaqay, ma iskaga dhawaaqay, adeero iska leeyahay. Marka adeertaas marka la qoran da laga dhigay. Marka da'da waagii guddigaa noo keenay, waxay dhahdeen adeer marka qoraysin da ka dhiga, da waa nagu adkaatay, lama qorin. Idan saas oo kale marka yani idil, idil oo kale, idil ka soo qaad, idil ma ahan, idil weeyaan, idin, idil, adeer, saas dhowr afar shan lix eri baa laga helaya. Marka so guddigii af Soomaaliga marka saasay uga tageen. Marka waa waxa kale loogu cudur daari karo waa markaad eegto. Waxaan soo qaadanaa z ama z ama za allugat alcarabiya. Zadaas Soomaalidu dadaa weli waxay qoraan Zahra, markay qorayaan waxay qorayaan zad bay qoraan. Dad badanoo qorayaan waxaa arkay Zahro qorayo zad ka dhigay. Zad xuruuf Soomaaliga kuma jirto.
Laakiin ku dhawaaqadeeni, codaynteeni waa leenahay. Markee Zahra markaan ku dhawaaqay, za aan ku dhawaaqay, ma Sahra ma ahan, Zahro z. Soomaaligii marka waxaan u qoranay wax allaale wixii z aynu ugu dhawaaqno hoos waxayna ka dhiganay sa baynu ka dhiganay. Marka aynu u qaadanay Zahradana iyadoo oy saas tahay ayaa haddana dad maanta ay weli qorayaan zadka iyo qorayaan Soomaaliga shibanayaashana kama mid ma aha. Marka zadkaas waa hadda Zahro kale. Zaman, zaman dadaa zadka weli qoro, laakiin zaman wax allaale wixii z ah waxaan u qaadanay sa baynu u qaadanay. Wax allaale wixii yani oo ku dhawaaqidii dadana waxaan u qaadanay da baynu u qaadanay, sida halka ka muuqato. Marka xeerarka saas weeyaan xeerka lagu sheegay. Afafka xeerar bay leeyihin, xeerar codayn, xeerar sarfe, xeerar weereed, xeerar waxay leeyihiin yani ereyo, wax walba uu afka leeyahay. Marka waxaana garan karaa dadka darsa, maana shucuubta caadiga oo iska socda oo yani native speakerska ah u dhasha afka, wadoonka iska mara dadka iska yani hadduusan academic ahayn oo afkaas baran, waxaa laga yaabaa waxaana aad sheegaysid inuuba aqoonin ba, yani caadi asiga waa iska darbayna, waa socdaa. Marka zat, Zahra, zaman, wixii dhowr erey. Marka af Soomaaligii guddigii marka waa ka tageen, zad laguma darin, dana laguma darin. Marka waxay yidhaahdeen yani ma ahan, kuma filna xagga yani lexicologyga, ereyada qaamuuska marka loo laba erey, laba erey, saddex, dadkii xuruufta la qorayo, la isticmaalayo, looma la adeegsanayo, yani ma gelin karna, laguma dari karo, kuwo kale aan ku bedelayna. Dadana da aan ku bedelno, zadkana sa aynu ku bedelna, Sahro kale waa tahay. Waxaa ku soo haray pa, p. Ba'dan yarta annaga ma lihin oo guddigii af Soomaaligana wuu ka tegay. Yani laba dibnaalaa la yidhaha, dhawaaq laawaa la yidhaha, ama waa ama dhawaaq male. Pa waa pencil, p furiya labadaas hore isku dhacayn, halka midda weyn anaga caadi ay noo tahay, ayadana waa laba dibnaale, bilabial waaye, laba dibnaale weeye. Ba yani batar, baabuur, babo, caadi ba'daas weyn laan leenahay. Marka midaas yarta ah maba lihinbo, marka waxba lagama soo qaadan ayadana. Waxaa kaloo ayadana aan ka mid ahayn xuruufta Soomaaliga v, v, vdaas yarta, v English languageka, v la vu Talyaaniga yirahda, v na waa English. Marka dhawaaqeena lagama helabo hal eray ay ku bilaabanayso oo vdaas male, halka vdi waxaa annaga noo matalaysa fa. Marka hadda soo arag dadka yani marka haddii aan Talyaani wax kusoo baranin oon afafkan Indo reer Yurub aan wax kusoo baranin, marka ku dhawaaqayaan vda waxay ugu dhawaaqaan fa ay ugu dhawaaqaan, fa bay ugu dhawaaqaan. Marka ayadana maba lihinba oo yani codaynteena gudaheena sababtoo ah codaynta waa waxa yani waxay ku halkaanay ka soo baxaan ama waxay ku dhismaan istataabasho, caqabado dabaysha sambabadaha ka soo baxay, dabaysha sambabka ka soo baxay, sambabaha ka soo baxaysa ee halkaan soo mareysa codaynta, codmareyn baa la yidhaha. Yani waxay ku dhacaysaa ilkaha, dhamxanaga, laba dibnaalaha, dabxanag jileec, waa eray bixin baa loo sameeyey. Marka waxaa dhismaya marka shibanayaashaa dhismaya, shibanayaasha saas bay ku dhismaan. Hadda ta markaa leedahay, carabka wuxuu taabanaya ilkoole waay, ta waa dental weeye. Ka ga waxaa weeyaan dhamxanag jileec bay halkaas bay ku dhacayaan. A xa waa hadal qaale weyn, halkaasay ku dhacayaan. Marka dabayshia caqabad la kulmayso, waxaa dhismaya marka shibanayaashaasaa dhismaya, saasuu dhismaya. Halka yani shaqaladu ee yani codka dabayshaa sambabaha ka soo baxaysa ee halkan inay soo marto, afki kala furan bay iska soo dhex maraysaa. Shaqalada saasay ku dhismaan marka oo caqabada male. A e waxa istaabana male, i o u. Marka dabaysha say usoo socayso, shaqaladaasa saas ku dhismaya. Ma aha ha gaabnaadaan ama ha dhismaan. Hadday gaaban yihiin waxaa marka ah, eh, i, o, u.
Markay dheer yihiin a, e, i, o, u, wax istaabanaya male, caqabado male. Marka ku dhacaya ee abuuraya mataqaanaa yani shibanayaasha. Marka ayagana waa the other way round, waa dhanka kale, waa sheegnay, yani saasay ku samaysmaa. Marka afkaadu marka vidaas lagama helo oo maarata hadda villa markaan leeyahay waa baranay annaga, waa meesha villada waay, ma video ama video ay ku leeyihin Soomaalida markaan wax kusoo baran afka Latinka. Marka lagu leeyahay ilaali xeerka qorista afkaaga, waxaa weeyaan marka adigoo og waxa aad qorayso. War waxa aad qorayso fadlan, Soomaaliga waa afka sida loogu dhawaaqa loo qoro ugu sahlan. Saacadaan ku barnay dadan af Soomaaliya aqoonin sida loo qoro xagga qorista, saacado ayaan ku baray isku dar kaliya. Shibane qofka waxaad baraysaa shibanayaasha 21-ka aad kor ka xafsiinaysaa, shaqalada gaaban shaqalada kor ka xafsiinaysaa, dig waxaad u yeeraysaa isku qabaa leedahay. Marka isku dar saacadaan ku barnay, caddaanaan barnay oo dalkan ku nool Ingiriiska ah, Soomaalaan barnay, dad waaweyn oo waaweynaan barnay, carruuraan barnay sida lasku qabto lasku waa waxa ugu sahlan. Ilmaha waxaan barnay sida loogu hayso xuruufta af Soomaaliga. Marka waxaa la baray gaalada Ingiriiska, waxay bareen sida A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T V W X Y Z A O twinkle twinkle little, saasaa loogu baraa. Aniga waxaan dhahay batajada xaqada rasashada cagafa qakalamanawaha ya a e i o a e i o u waa xuruufta af Soomaaliga. Boqolaalaan ku baray hayso ilmo asi kor ka xifdiyeen. Xoolihiaan ku barnay, xisaabtii aan ku barnay, geel, ruwaay, faras, dameer, badawaco, mala xisaabta isku dardarka, adeega sheekays lala sheekaysanaa maar. Marka wax walba af Soomaaliga wuxuu ku wanaagsan yahay afkan waxa sida loogu dhawaaqa ayaa loo qoraa. Ingiriiska saas ma ahan, Faransiiskana saas ma ahan, Jarmalka saas ma ahan, waa ka duwan yihiin. Xurufo fara badan oo waxaa arkaysa meel iskaga qoran oo aan lagu dhawaaqayn. Marka ilaali xeerka qorista afka hooyo marka lagu leeyahay, yani zamankan hadda burburkii 90-kii wixii ka dambeeyey 30 sano ayaynu ku dhownahay iminka. Hadda afka wuxuu ka mid noqday waxyaalaha burburay oo ka burburay xaggii haykalnimada, harmonization, dhismihiisii, ilaalintiisii, qurxintiisii, tarkiibkiisii ayaa lumay. Waxa ilaalinayna waxa waye nidaamka jiraa ilaalinayay ee wuxuu doono ha noqdo, nidaam jinni iyo dowladii kacan, nidaam jira unba. Markaas jaamacadihii, warfaafintii, akademiyadda cilmiga sugaanta, museumkii, maxxafadii, wasaaradihii, madbacadihii, jaraa'idiyadii, haddii waxbaa dhisan, dadka laisma dhex yaacayno sida hadda laisu dhex ordaya ma ahayn. Dadka waa la kala habaysnaa, qolo walba yani wasaaraddeeda, shaqadeeda, dadaan shaqo isku lahayn isma dhexgeli jirin, dadaan wax shaqo ay ku lahayn faraha la geli jirin ma jiri jirin. Nin walba waxa uu yaqaano uu qaban jiray. Maanta laakiin waxaa taagan in yacni dadkii wax la rabay ayaga in la maamulo ee wax la baro inay ayaga maanta doonayaan inay wax maamulaan. War sideed nin adiga wax ku bari lahay aad adiga wax u baraysa adoo waxbana aqoonin, aad nin adiga ku maamul lahay sidee baad doonaysa ad u maamusho? Waa cajaa'ib weeyaan. Marka waxaan u bixinay cahdiga aan waxaynu ku jirnaa jahawareer.com. Ilaahu naga saar. Jahawareer.com baynu ku jirnaa. Isdhexyaac iyo orod iyo hebel iyo kanaan rabna. War Ilaahay ha laga yaabo, ha laga soo noqdo. Ko xuruuftan yani annaga aan leenahay zamankan dambe waxaa soo baxday, yani gaar ahaan raadiyaasha qaarkood aniga aan arkay, waxbana ma qarinayo, websiteyada aan arkay qaarkood, yani rag dhalinyaro ah markay qorayaan madaxweyne ma wa kaliya soo qaata. Dhalinyaro markay wax qorayaan madaxweyne mada u soo qaata.
Madaxweyne ka wadaa. Hadda ka horna barnaamijaan ku xusi, war afka hooyo adiga warqad iyo qalin inaad saarata sidaa rabto uma yani qori kartid, waa laga baxaya. Wax haddana kuu sheegaya, markii system la helo oo afkaan habeeyo oo wax ku soxo la helo, ilaa hadda cid ku sixi karta bale. 24-ka saac meeshaan aan ka qayliya, 15 sana aan qaylinay, 15 sanaan daba taaganay. War wax aad mana ma garataan qaarkood. War ka daaya afkaan aad saan u qoraysaan. Haddaadan aqoon, isku dardar xuruufta baro, isku dardar, dadka weydii warsee loo qoro ergaas. Adoo doonayo haddaad qorto nuur, haddaad hal ka dhigto nur buu noqonaya. Uur haddaad hal ka dhigto ur buu noqonaya. Waa caytamaysa gabarta uurka leh ama inanta urka leh, inanta uurka leh aad doonaysa inaad qorto, hal uu baad ka dhigtay, inanta uur kale baad qortay, ma ogid. Marka dagaal dharbaaxi baa kugu dhacaysa. Marka afka ha la ilaaliyo, qoristiisu waa wax weyn weeyaan, annagaa iskale. Maanta waxaan usoo qaadanay xeerka ilaalinta xeerka qorista afka. Maalmahan dambe waxaa nagu soo fakaday yani dad badan oo indhayaa jiro oo jaraa'idiyada iyo websiteyada iyo dhegeysta telefishinada iyo waxaa lagu hadlaya iyo waxa ku hadalka, waxaa doonta ku hadal, laakiin marba had afka qoraalba hadduu yahay qoristiisu iska ilaaliya. Waa lagu tuntaa maalmahan dambe. Culayskaan saarnay hadda saaray barnaamijyadayda waxay u badan yihiin hadda qorista afka hooyo. Yani ilmaha halkan ku dhashay waxaa ugu muhiimsan ku hadalka ayaga qorista. Waxaan diiradda saarnaa caruurta halkan ku dhashay markaan wax barayno, online baan ka baraa, dugsiya meelaanta bala badaan tagaa. Yani ilmaha waxaan saaraa marka siday wax isu gaarsii lahaayeen guri reerka iyo waxaa lumay afkii baa lumay aan baraa. Marka dadka kale waaweyn Soomaaliya dadka jooga iyo dadka inta jooga waaweynkana ee afka hooyo garanaya u dhashay waaweyn, waxay leedahay ayaga inay bartaan waay marka sida loo qoro, sida loo qoro. Arrintaa waxaa raacsan marka waxaan arkay marka wasiiro af Soomaali inay wax ku soo dejiyeen oo akhriskii la gariiraaho gab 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 oo la yaabay. Waa fiiri, war may qasnaan hadlayna. War wasiirka yacni ama dowladda ka tirsan ama nin madaxa afkiisa hooyo inuu la gargariira ma ahan. Waa inuu afkiisa hooyo khudbadda markuu soo akriyo wuu akrinaya, laakiin afka haddaadan rehearsal samaynin, tijaabo samaynin, markaad wax soo qorato oo aadan ku noqnoqonin, akrinin akrinin, af Soomaaliga sahal weyne akrintiisu, hadhowda markaad dadka soo hor istaagto waa kaaga go'aya. Waana dhacda dhowr goor arkay. Yani marka yani waxaa loo baahan yahay dowladdu, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, yani ha abaabusho Somali course, yani wasaaradaha shaqaalaha ka wada shaqeeyo in laisu keeno, hool weyn laisugu keeno. Yani af Soomaaliga ha la baro, sida loo qoro ha la baro. Waa sahal weeyaan mashruuca noocaas oo kale ah, projectiga noocaas oo kale ah. Teeda kale, yani afkaaga ku fan. Ajnabi markuu ku yimaado, ku hadal English language, Italiano, Deutsch, la Francesa, Faransis ku hadal. Ajnabiga adduunka saas weeyaan ay adduunka u dhaqmaa. Marka baro macalaka, laakiin afkaadi waxaa la yidhi meel shir waaweyn oo hadda laga sheekeeyo ka dhacay xalanimiya ma aqaan meel la yidhi af Soomaaliga la waayay. Soomaali badan wasiir Ingiriis baa lagu hadlayaa la yidhi. Wargaala markay kula joogto, yani ha loo turjumo. UN-ka xataa waa in loo turjumaa af Soomaaliga ku hadashaa waay. Af Soomaaligii marka waa sii fakanaya. Yani hadda rajaan leenahay runtii, yani meel walbo ummadda mataqaana afkeeda waa ku dadaaleysaa. Afkan siyaasad male. Haddaad tagto Hargeyso iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo meel walbo, yani waxa lagu wada hadlayo oo waxa la isku gaarsiinayo waa af Soomaali. Hargeysa af Soomaaliya looga hadlaa, ma Chines loogama hadlay, loogama hadla maarata waxyaas. Baydhabana waxaa looga hadlaa may baa looga hadlaa, may dialect. Maanta laakiin ogaada, Hargeysa adoo dhex maray haddaad may ka hadasho waa lagu fahmaya xataa. Cayaar baa adduunka waa fiday hadda, waa fiday Soomaaligu, yani East Africa ku fiday, waa sii fidaya. Yani xagga waana lagu jeclaaday. Logographic ma ahan waxaan la masawiraho, designka oo kale ma ahan.
Waxaa lagu jeclaaday hadda akademi goboleedka aad maqasheen oo la sheegaa, yani waxbay soo sahmiyeen Maxamed Daahir iyo Afrax. Yani waxaa la ogaaday East Africa ku fidaya. Maxuu ugu fidayaa? Waxaa sahlan qoristiisaa sahlan. Bax ba xa aad qoraysaa, waa dhamaatay. Marka afkaasaad haysataa, yani afkaada yani aad ku faanto oo aad yani wax ku qorto oo aad yani dhibaatada haysata aad ka saarto. Waa garan karnaa maanta yani afka keliya maa, waxyaala kale ku waaweynaa jira. Ammaankii baa number one ah, mudnaanta kuwaad nabadii. Waan ognahay yani nabadii, nabad haddaysan jirin nololna ma jirayso, kala dambayna ma jirayso, waxna ma dhisanayno, wax ma qabsan karno, ummaddii baa nala yaabsan. Suuragal maahan 30 sanaan maraynaa in hadda weli lasoo taagan yahay. Sharci baa nagu soo dhici doona oo ah kuwan wax ma qabsan karaan, hala kala qaybiyo. International community is fed up, qadyan bay taagan yihiin, billions baa nagu baxda. War ilaaliya. Waxaa ka daran 30 jirka maanta joogo waxba ma garanayo, 40 jirka saasoo kale. Marka 90-kii ninkii 10 jira 40 buu jiraa, 90-kii ninkii 20 jirana 50 jiraa. Dowlad weligiis ma arag. War generationaa baaba'aya, dalka waa baaba'aya, waana sii farahu kasii baxaya. Maamul goboleedyadow, dalkan farahu kasii baxaya. Central government la fadhiista, fahma central government, ujeedadiina one ha noqoto, koob oo ah caalan dowladnimo aan wada dhimano, aan wax horta habaysano, aan isdhisno, aan iska saarano. AMISOM out, Al-Shabaab. AMISOM hadday baxda ama Shabaab hal wiilaa iska celin kara, hataa problem ma aha. Federaalkan aakhiritaankiisa waa baaba'i doonaa, one man xisbiga ma dhici doona. War dalkii ku soo celiya, ummadaha adduunka la mid noqda. Barnaamijkii aan kusoo qaatay aan ku talax tagin ii sheegay wacyigelinta ilaalinta xeerka qorista afka hooyo, xuruufta af Soomaaliga, kuwa aan ku jirin, kuwa yani iyo kuwa aan haysanaba, sida yani loo doonaya afkeena inaan ilaalino xagga qoraalka. Intaa kusoo afjaraya farsamada Maxamed Yaraa iskale. Intaan kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah amaba ka wanaagsanbo, waxaan idin leeyahay Soomaaliyey toosa.